Alaabtan karkarisaa lahaa yarkaan caankana waxba maxadin, gabadhan Xayaadna iyada laftirkeeda waxba laga maxadin. Ee alaabtan waxaa waaye karkaris laisla ogyahay iyo mar kale in TikToka gabadhan lacag loogu ururiyo. Noo wada, laakiin waa dhegeysanaa. Fusta haddaad samaynaysaa waa laga fikiraa yaaqay. Aabbaha fuustada meesha idin la saaran Daahir Calasow baa la tashataan. Calisow waa fahansan yahay waxaan inay waxba ka jirin. Ana waa aqaanaa Daahir Calasow, si fiican u aqaanaa. Ee xoogaha iyagiyo xushmeena maadaama ay qaraabada yihiin ha ku qarxin uu isleeyahay, laakiin Daahir Calasow foostadan kama gadmin markuu saas u fadhiista aqaanaa.
Markaas waxaa ku dhehe markuu ugu dambeeyey caankaa u dhiibaa dhehe, ani ma dhihin caankaa.
Maba ka gadminba foostada.
Waxbay qarinaysaa oo meesha ku jirto. Waxay qarinaysaa waxay tahay akoonkan waxaa u dhiibtay Queen Soysoy. Akoonkan waxaa loo dhiibay makhnuudada weyn ee Queen Soysoy aa akoonka hayday. Waxaana gabadhan lagu colaadinayaa oo mataqaana intaana dhibaato loo marinaya, lacageeda lagaga haystaana waxay tahay maalinkii aniga aan qolkeyga keenay, maalinkii anigii caanka aan caawinay. Haddaba caanka meesha laga soo raaco waa midda markii aan lifeka wada saarnayn oon gabadha caawinayna, caanka inta lasoo waca lagu yiri qolka iskaga deg. Caanka inta lasoo waca lagu yiri qolka iskaga deg. Intuu caanka isoo wuxuu yiri, niyo saasaa lileeyahay, maxaa sameeya? Saan ku yiri, haddaba mataqaan waa in adeer tahay, haddaa ka tagtaan ku yiri gun gun dhashaa tahay, naclad baa adig iyo meeshaa ka timaadaba ku yaalay. Haddaa xasuustaan maalinkii waa gabadhaan candho u dhahaya $2,000 ma ku siinayna, aniga caankaan tegayna qolka uu caanka tegaya ani ii yeerayay, ma xasuusataan? Caanka intuu soo wuxuu ku yiri candhaha, wuxuu ku yiri iskaga taga qolka, ma caawini kartid, ninka saaxiibkaana ka deji, adaaga mataqaanaa saaxiibka yahay ee arrinkan halkaas ku xir. Arrinkii caanka isoo wacay nin waxaan ku yidhi aniga niyo qabiil ma ihi, isku qabiil ma nihin, gabadhan gabar Soomaaliyeed waay, ada haddaa bixis baxaan ku yidhi, anaa meeshaas joogaayo, anaa mataqaana xiniya intaas ila geyn, cidna ka baqaynine, ama cid baan u jaxanjaxa, ani reerkaan ka dhashay ayaga igu dhigan u jaxanjaxine, war ani cidna kama jaxanjaxo, aniga meeshaan gangster magaciisa ku jooga ahay. Arrinkii markay saas ahayd, gabadhii waa la sasabtay, waa la xalay arrinkii, waa la heshiisiiyey maadaama ay family yihiin. Aan intaa soo fadhiista dee hama dhihi karo maxaa ula heshiisay ninkaas, dee ayaga ilmaadeer iska keedhow, ayaga ilmaadeer oo tolo iska keedhow. Maanta hadday gabadhaas baxdo ee u tagto candho u tagto ila heshiiso, ma hadli karaani? Ma hadli karo. Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? No, ma hadli karo, because waa laba qof oo ilmaadeer eh, ayagaa wax siisan kara, ayagaana isdagaali karo, wax kaloo boos kaloo iga banaan ma jirto. Afkiyaan ka qabsada ani.
Xayaad, haya, soo dhawow.
Waa dhow adeer.
Xayaad, Jabra maxaa u sheegtay?
Ana horta Jabra ma wicin kowdhe.
Kow.
Ani Bilaala isla hadal, markaas waxaa ku dhaha Bilaalo ciwaankeyga muddo bil ku dhow, bil xitaa dhaaftay, bil iyo xoogaa wuu iga maqan yahay. Markaas wuxuu i weydiiyaa u dhiibta TikTokaaga. Markaas waxaa ku dhehe markuu ugu dambeeyey caankaa u dhiibaa dhehe. Ani ma dhihin caankaa jabsaday iyo caankaa qaatay, afaarahaas ani maba gelinbo, anina maba aaminsanay inuu qaadanayo.
Waaye.
Okay, abaa Xayaad, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, ani TikToka Gmail ma iisoo dirtay mise password iisoo dirtay? Markaa Gmailka iisoo dirtay, code makuu soo dhacay?
Abuu, waxaa kugu dhacay sootaa intaa kicisa ciwaankeyga aa ku dhahan lacag iiga bixi, kadib daawaha ku gadana meeqa maraa ku dha ilaah kuu dhash, passwordna waa kuusoo diray, Gmailna waa kuusoo diray, waxaa kugu dhacay.
Adeer iyo weyne, marka hal mar marka horta abaa Xayaad, inaa been sheegto ma fiicno, qof islaam ah tahay.
Allah, abuu, maxaa beenkaaga sheega?
Okay, hal mar adeer iyo weyne.
Walaalkay macaan Dhegeyso.
Okay, hal mar adeer iyo weyne marka.
Habar, labadood kor maa isku geysid?
Okay.
Wax lagaga xiraa iska ilaali.
Maama, wax la xiraa ma jirto. Qofka haddii password loo soo diray iyo in kale iyo si cadeeya, ma fahantay adeer? Hor waa kaasaa mujida.
Ee maxaa tahay Snapka ani WhatsApp aa kuugu soo dire, xitaa Snapkana waa kuugu soo diray, WhatsAppkana waa kuugu soo diray.
Waxaa ku qoran mujida Okay, hal mar fiirsa marka Okay, hal mar okay.
Ilowdi waxaa kugu dhacay.
Waxay dhahday waxaa kaa rabaa TikTok lacagta ku jirta inaa ii bixiso abuu, meeqo waay dhahday? Waxay dhahday 10,000. Okay, iisoo dir Gmailkaaga. Gmailkaaga kusoo waa iisoo dirtay. Okay, kooda ii soo dhacaa dhahday. Marka timeka koodka soo dhacay Gmailka timeka soo dirtay isku fiir abaa, meeqo waay?
Aboow, iska daadee, ani WhatsAppka markaa kaala hadlaay maaragta hadda kan Snap waa moogtay.
Okay.
WhatsAppka fiiri horta, hal mar aa hadlo, hadda ma hadlino, hal mar aa kula hadlo. Intaa WhatsAppka iga soo wacday live adoo saaran, anima yidhaahdo abaayo wuxuu hahay libaxyaa kaa dirsan, markaas waanu kuu soo celinaa hayaa ku dha, waxaas dhib ma lahane, inta kuu harta le iisoo bixi, ani daawaa ku gadana, waa xanuunsanaya, Ilaahay kugu dharshay, meeqa maraa ku dhehe. Hadda animaba dhihi moogtaa walaalkayga wax qaata, anima dhihin ani dhiigayga horta maxaa kugu dhaca buu?
No, Okay abba, Xayaadii waxaas dhan waxa isoo kakarsiiyey waxaa waaye Jabra isoo buuxiyey, wuxuu dhahay.
Midda kale, Ilaaha kuu dhaar, taleefanka ani maxaa iigu dhegeysanay?
Xayaad meesha ku fadhiisan
Sida qof wax isku og horta camal, taleefanka maxaa iigu dhegeysanaysaa? Kugu soo waca, kugu waca, kugu waca, nafta iga dhacdee.
Okay, abba, fiiri, aniga ma joogo moogtahay meeshii calaashaan shalay aad joogay Soomaaliya ma joogo moogtahay. Hadda intaa imaaday anaa iska mashquulay, jaamacada iska dhigtaa, anaa buuqayga iyo stresskayga wata, ma fahamtay?
Fiiri, jaamacadaada iyo buuqa, abuu, Ilaaha kugu dhaarshay, ma caafimaadkaygu kaaga muhiimsan yihiin? Meeqa maraa ku dhaha, buu, caafimaadkayga xoogaa tacbaan ah, daawadeeda aad dirsada, lacagtan iiga bixi? Meeqa maraa ku dhahay? Ani islaamka la waa heli kara moogtaa, laakiin adi waxaa kuu dhahay walaalkaygaa tahe, laakiin waa ay fahmi weyse. Maxaa kuu sameynaa?
Waxaan sheega marka hadda ciwaanka hawada ma ku jira mise hawada ka baxay?
Abba, fiiri.
Ani ciwaankeyga deactive aa la dhahaa, meesha laga dhahana ma aqaani, iyo taleefonkii laga dhehe ani xoogaa passwordki hal mar adaa kicisa, adaa iigu kaa dambeysa, cid kale ma ka warhaya. Ani been ma sheegaya. Mogta adaa qaatana ma ku dhihine.
Okay, abba, Okay abba, ani waxaa intii keen waxaa waaye Jarbar wuxuu dhahay Xayaada meel soo fadhiisa rabto, waxayna ku dhibi rabtaa kuwaas.
Aniga sheego.
Laakiin muhiimadda
Haye.
Aniga Xayaat hooyad ba isoo wacday. Hadalka run loo sheego waayo. Waxay tiri gabadheeda qof kale uma dhiibin akoonka, waxay u dhiibtay caanka. Caankana gabadheeda telefoonka ma qaabanaayo, akoonkana deactive uu ka dhigay.
Ani horta ma ogin oo deactive asi ka dhigay, laakiin sida saxda ah waxay tahay
Okay, adeer, haddii ciwaanka haddii lacag ku jirto haddii lacag
Adiga ma qof kale u dhiibtay ciwaanka passwordka weligaa?
Abu adeer, waxaa u dhiiba caanka u dhiiba moogtaa. Runta qofka been lagama sheego, caanka u dhiibay.
Qof kalena?
Qof kale ani ma haysto ciwaankeyga, adeer. Waa fiiri bal, hadaa fiiri karta duu ku dhaca ani xoogaa koodka hadaa geliya maba jiro uu dhahaaba.
War kalan ku hayaa, war kalan ku hayaa.
Haye.
Weligaa ma halkaas kood basuu ku weydiiyey ninka mise kood kaleu ku weydiiyey caanka?
Maya, halkaas maalin, halkaas mar oo ani iigu jiro qadka asoo ila hadlaya aa u yeeriye xitaa.
Okay, nambarka loogama bixin karo. Fiiri, hal hadduu ku weydiiyey hal kood, koodkaas nambarka laguma bedeli karo.
Ani halkaas kood bas weydiiday, maba ogi wax kaleete, halkaas kood.
That's a good point. Meesha aan rabo hadda aniga ciwaankayga qof kasta oo live soo furtaa u dhiibi karaa. Waa u dhiibaa, galaa leeyahay, qaada, xataa live ka soo gal. As a second time in yar 5 minute kadib ciwaanka waa kaa tuuri karaa aniga, maadaama ah adiga kood ma haysid orleeri, anaa kuu geliyey. Waxaa tahay wax aan guri aan furay, anytimeka rabana aan soo xiri karo. So haddii aanu caanku koodh labaad weydiinin gabadhaas, ciwaankeeda ayadu Xayaad ku maqan yahay, ayadaa haysata. Annaga TikTok waa isticmaalnaa mogti. Hal koodh haddii aad qofka u geliso teleefonkiisa, still qofka teleefonkaaga kor luu ka maamuli karaa. Wax kastuu u baahdana koodh labaad uu kusoo weydiina. Haddii ka lacagta la saarayo ay noqoto, weliba inuu laba saddex mar eeg, ka lacagta ka kow lagu galaa waa lix, ka lacagta lagu saaraayo ee meesha gudaha lacagta lagu galo waa afar. Lix kale haddii lagu soo weydiiyo waa marka la bedelanayo Gmailka ama wax laga tuuraayo. Daas xataa wuxuu kuu soo qoraa Gmail iyo ama waxbaa laga tuuraya ama remove. Soomaalidan wax ma fiirino weligan. Dadka Soomaaliya jooga midaa inii sharaxa ciwaanadiina. Marka lacagta laydiga saarayo, first timeka markuu qofku kuu galo wuxuu ku leeyahay, second timeka marka wax lagaa bedelayo, Ingiriisida iska akhri, "Remove your phone, your number or your email" aa lagu leeyahay. Haddii afar number lagu soo weydiiyena, waa ka labaada lacagta lagu galay. Marka lacagta la gelayo, qaybta balanceiga lacagta la rabay in la bixiyo, ayadana kood ku weydiinaya afar nambara oo nambarka uu ku diro. Ay la socotaa soo ma? Saas waxay u kala fahmay.